لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena caawa. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 19 ilaa aayadda 34, suuratu Racd, biidn illahi alkariim. Suuraddan qadiyaad badan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo quwadiisa ayaa laynooga soo sheekeeyey. Camalka wanaagsan ama xaqa iyo baatilkana waa laynooga soo sheekeeyey oo suuradda dhexdeeda laynooga soo warramay, oo inuu xaquna yahay maaragtay wax sugan, sida biyuhu dhulka ay ugu sugnaadaan ay maaragtay weelasha iyo ceelasha ugu sugnaadaan. Waxa la yidhaaho abuurkuna uu baaba'ayo, baatilku saas u baaba'ayo, xaquna u sugnaanaya. Ilaahay kuwa yeelay ajibay wanaag iyo janna ay leeyihiin, kuwaan Ilaahay yeelinna waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin. Dhulka waxa ku sugan oo dhan iyo labalaabka haddii la dhibana waa isku furan lahay, cadaabka iskaga furan lahay. Ulaa'ika lahum suu lxisaabi wama'waahum jahannam wa bi'sa almihaad baa u sugnaaday. Afaman yaclam, afaman axad yaclamu og annamaa unzila waxa qur-aanka la dejiyey ilayka, inamaa kii unzila la dejiyey Nabi Maxamedow ilayka lagugu soo dejiyey min rabbika, rabbigaa laga soo dejiyey, alxaqu inuu xaq yahay mid og, kaman ma lamid baa huwa isagoo acmaa xaqaa ka indhala oon saa u ogeyn, ma isku mid baa? Waa maya. Inamaa yatadakaru qur-aanka waxaa ku waansama ulul albaabi asxaab alcuquul, caqliga ku walan baa ku waansama qur-aanka. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nin qur-aanka og inuu xaq yahay oo Ilahay xaggiisa kasoo dego, Nabiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey, wuxuu sheegayana dhab yahay, iyo ninka indhala ma isku mid ba? Ka Abubakar wa Abi Jahl, ka Abubakar wa Abu Jahl. Abubakar wuu ogaa in qur-aanka lagu soo dejiyo Nabiyullaahi Maxamed, wuuna rumaysnaa. Maxaa yeele wax rag ahoo mudakar ah oo qaangaadh oo Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey kow isagaa ka ahaa. Wax dhalinyaroo rumaysana Cali baa kow ka ahaa. Wax haweenoo rumeeyena Khadiija ahayd. Wax mawaali ana waxaa ahaa Bilaal ibnu Rabaaxa. Dayib, marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nin xaqa garanaya oo qur-aanku inuu xaggiyo Ilaah ka yimid garanaya iyo nin jaahil ah sida Abujahl uu diidanaa uu jahliga uu jaahil ku ahay oo kale, labadan ruux ma isku mid maaha, isku mid maaha. De Ilahay agtiisana isku mid maaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa qur-aanka waxaa ku waansan ninka caqliga leh, ninka mufakirka ah ee caqliga leh ee caqligiisa dhalaalinaya ee garaadka fiican leh, ninkaasa ku waansamaya. Afaman axad yaclamu og annamaa kii unzila la dejiyey ilayka Maxamed lagu soo dejiyey min rabbika, rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu inuu yahay xaq, kaman ruux oo kale ma lamid baa huwa isagu acma indhala oon xaqaba arag, oon maarata qur-aanku inuu soo degay xaq inuu yahay aan oga aan arag, ka indhala, tawxiidka ka indhala, Nebi Maxamed ka indhala, kaas iyo kan waa isku mid ba? Inamaa isku mid ma ah weyaan jawaabtu. Inamaa yatadakaru waxa qur-aanka ku waansama ulul albaab asxaab alcuquul, caqliga kuwa saaxiibka. Waa kayna hore sheegnay, caqligu wuxuu ku shaqeeyaa oo kolkuu nacfi yeelana waa kolkuu cilmiga wato. Sida indhuhu nuurka ay ugu shaqeeyaan, indhaheenan meel midow haddaan galla nuur kuma shaqeynayaan, ma shaqeynayaan. Meesha mid waad hagaagsan, indhihii wax ma shaqeynayaan, jirka kale bay lamid noqon, laakiin iftiin kolkay arkaan way shaqeynayaan. Saasuu cilmigu iyo caqligu wada shaqeeyaan. Aladiina kuwii weeyaan kuwaas ulul albaabku yuufuuna oofinayay bicahdillahi, Ilaahay cahdigiisa oofinayay, walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanta aan burinaynin. Oo waad ka sifaysay, mubtadana waad ka dhigan kartaa, sifana waad ka dhigan kartaa, waad ka sifayn kartaa. Saddexdan aladiin waa ka sifaynayna, haddee iska jir icraabta horaan raacayna ee aynu ism mawsuul ka sifaynayno. Aladiina ku weeye ulil albaab yuufuuna oofinayay bicahdillahi, Ilaahay ballantiisa oofinayay. Ilaahay khalqigu waxay ballan ku galeen in la caabudo oon loo shariig yeelin. Ballantii Ilaahay foolanaya, Ilaahay caabudayey. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballantii Allah ay la galeen in la caabudaan ahayn aan burinin. Waladiina kuwii weeye yasaluuna xidhiidhinaya maa amara Allahu wuxuu amray bihi an yuusala in la xidhiidhiyo, wayakhshawna ka cabsoonaya rabbahum rabbigood, wayakhaafuuna ka cabsoonaya su'aal xisaabi, xisaab xun ka cabsoonaya, qiyaamo inay maarata xisaabta ka xumaato ka cabsoonayey. Waladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa wajhi rabbihim, rabbigood dalabkiisa iyo ridihiisay ku sabreen, wixii dhibaataa yaada ee jirkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda usoo gaadhay ku sabreen. Wa aqaamu salaata, salaada oogay.
Waanfaquu bixiyey mima rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay wax kamida bixiyey, dhammaan lama wada ogola, wax kamida bixiyey, siran hoos u bixiyey, wacalaaniyatan kor u bixiyey, wayadra'uuna ku reebayey oo kaga hortegayey bilxasanati wanaagii asayi'ata xumaanta ku tirtirayey. Ulaa'ika kuwaas lahum cuqba daari. Inagu kolka waxaynu ka dhiganay silaynu ka dhignay ismiga mawsuul baan ka sifaynay. Waxaad heli kartaa intaad mubtade ka dhigato khabarkoodii oo dhanba saddexoodaba, ulaa'ika lahum cuqba daari, inaad cuqba daari inaad khabar uga dhigtan waad heli kartaa ciraabta kalabaad oo aynu nidhaahno hum kuwaasu aladiina ku weeyaan yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, Allah cahdigiisii, yowma alcahdi walmiithaaq, caalimu dar, alastu birabbikum qaaluu bala, ballan ba la kala qaatay alla in la caabudo oo loo shariig yeelin. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballantay Allah la galeen maaragtay aan burinaynin. Iyo waladiina kuwii yasiluun xidhiidhinaya maa amara Allaahu, alla wuxuu amray abihi an yuusala in la xidhiidhiyo, oo silatu rixmka iyo wixii lamid ah. Ilahay muxuu amar ku bixiyey? Cidda silatu rixm in la xidhiidhiyo, dadka maaratay qaraabada ah in la xidhiidhiyo ilahay amar buu ku bixiyey. Wixii kale ee wanaagaba, walaalnimo la isku xidhiidhiyo, diinta la isku xidhiidhiyo, inama almu'minuuna ikhwata la isku xidhiidhiyo, amarku alla bixiyey in la isku xidhiidhiyo kuwii xidhiidhinayey. Wayakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsoonay kolkay maaratay ilahay kolkay qaybe ku jiraan iyo kolkay shahaado ku jiraan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoonayey. Wayakhaafuuna su'aal xisaabi, xisaabteeda xun ka cabsoonayey, oo qiyaamo kolkii la tagay xisaabtooda inay xumaato ka cabsoonayay, adduunka inta joogan sii hagaajisanayey oo camal wanaagsan samaynayay. Ilaa ninku ehlulmacaasi hadduu yahay xisaabtiisa u xumaan. Ehlulmacaasi hadduu yahay kufri iyo munaafiq iyo faasiq, qolada ba xumeeya meesha doonaha ka soo galay, ehlulmacaasi hadduu yahay xisaabtiisa way xumaan, kuwaas oo xisaabta xun ka cabsoonayey. Iyo waladiina kuwii sabaruu sabrayey ibtiqaa wajhi rabbihim, rabbigood dalabkiisa, ilahay ridiisa inay helaan bay u socdaanba. Ujeeddadoodu waa maxay? Maxay ku sabrayaan? Dhib oo dhan bay ku sabrayaan, jihaad bay gelayaan, cibaaday samaynayaan, soom bay cuntadii iska daynayaan oy ka sabrayaan. Alsabru cala altaaca walsabru cala almacaasi walsabru cala albalaa, intii oo dhan bay ku sifoobeen, way sabrayaan. Maxay u sabrayaan? Ilaah inuu raalli ka noqdo darteed bay u sabrayaan, wax kale u sabrayaan ujeedo kale ma jirin. Ibtiqaa wajhi rabbihim bay u sabrayaan. Wa aqaamuu salaata, salaadda waa cimaadudiin, waa tiirkii islaamka, diinta tiirkeeda koobaad weeye bacda shahaada. Salaadana goodanayo, salaad waxay arkaan iyo shuruud iyo lahayd hay'aad oo dhan u dhamaystiray. Aqaamu salaata, adduu bixuquuqihaa wa waajibaatiha wa arkaaniha wa shuruudiha wa hay'aatiha dhamaystirayey. Waanfaquu bixinayay mima rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay wax kamida bixinayay. Sidiisaba lama ogola waxaad gacanta ku hayso o dhan inaad bixiso, inaad wixii hurguftood mubs noqoto. Wa kaana bayna dalika qawaam baa lagaa rabaa, inaadan israaf iyo ikhtaar dhexdood ku dhex jirto. Wixii inaad saydhana lama ogola, inaad haysatana laguma ogola. Wa kaana bayna dalika qawaam. Waxaa la rabaa qadiya dhexea la rabaa, wasad baa la rabaa. Oo waa maxay? Matalan bay hantidaad haysatay, horta zake wax la yidhaha lagu wada hadli maayo, ka bixi zakadii, waa waajib, waa xoolo gooyo dad iska leeyihiin. Haddaadan bixin xataa waa xoolo booliyood haysato. Zakada kolkay gaadho arigan 40-ka halka neef ee dheera adeer adu malihid, qolaa yeelatay. Haddaad u diiddo booli baad haysataa, ogo booliduna arigay kaa dhammayn, booliguna arigay kaa cunaysaa. Riyaalahan haddaad ka bixin weysa, riyaalihi waxaa weeyaan in booli aad wadataa, weligaaba booli baad wadataa, adumaba lihid ba inta zakada ah. Maxaa nabigu yihi? Tukhadu min aghniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Mucaad ibnu Jabal kolkuu Yaman u diray, zakadu waa maxay? Waa xoolo gooyo rabbaani ah oo kuwooda hantida haysta intii laga qaado, kuwaan hantida haysana fuqarada ee isla magaalada joogta dhexdeeda la siinayo, meel kale loo kaxayn maayo. Sadaqada waxaa u xaqleen dadka masaakiinta, meesha sadaqada lagu baxinaya masaakiinta joogta u xaqle. In masaakiin meel kale loo kaxeeyaa ilaa inay wax yaroo muraadu jiro oo kale oo ah qaraabo sidaas oo kale, habaryartaa iyo adeerkaa iyo maarata noocaas oo fuqara ah oo masaakiin inay jiraan mooyeene, dadka waxa weeyaan wixii kale ma raraysa, masaakiinta xaq u leh magaalada joogtaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamima razaqnaahum, waxaan ku arsuqnay minti iyo maadan, min iyo maaba laysku idqaamay oo kolwal min maa bay ahayd. Kolka minti waa tii tabciidiyada ahayd, waa laysku idqaamay. Waxaad haysataan wax kamida bixinayay, sadaqaysanayay. Wixii oo dhan inaad carruurta gacmo madoobaysa laguma ogola. Carruur baa waajib, masaariftooda kugu waajibta. Adiga laftaada cifaaf rabaa, adiga laftaada cifaaf baad rabtaa, inaad dadka dhowrsataa rabtaa. Dadka inaad gacmaha hoos hoorsato lama rabo, oo xoolihii oo dhan ku ciyaarto, mubadir aad noqoto, muflis ah. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, lama rabo. Waxaa la rabaa wixiina si sharciga lagu wado. Siran hoos u bixiya, wa calaaniyatan hoos u bixiya.
Laakiin nabigu tilmaamay sirta uu yidhi xataa laa taclamu maa tunfiqu yamiinuhu shimaaluhu, intay una ka ogaanin gacantiisa midigtu waxay bixinaysa tan bidixu inayna ogaanin. Miyay suurtagal tahay labadaada gacmood waxaad bixinaysa inay tan tan ogaanin? Macnaa xadda maa qarinteeda waa in saa loo qariyo. Ilaahay waa inaad markhaati gashato, laakiin bini aadmigu ishooda aad ka qarsato. Siran hoos iyo wa calaaniyatan. Culimadu maxay yidhaaheen? Siran waa tii iska tadawuca ahayd, wa calaaniyatanna waa zakadii. Zakada in lagaaga daydo dadkoo dhan oo ku arkaya inaad tidhaha xoolaha zakadaydii wakaa, inaad tidhaaho sasa fiican. Sababto tahay dadkii inaad zakada iskaga bixitay way ku arkaan, kuma tuhmayaan, way kugu dayanayaan. Kolka dad maan baa laga yaaba inuu kugu daydo. Kolka siran bixinaya wa calaaniyatan. Wayadra'uuna ku reebaya bilxasanati sayi'a, xumaantii waxay ku reebayaan wanaagga. Xumaan baa ka dhacday, isla waqtigaa wanaagga samaynaya, waa kii nabigu lahaa tamxuhaa, iyadaa tirtiraysa. Xumaantii maxay ku baabi'inayaan? Waxay ku baabi'inayaan wanaaggii bay ku baabi'inayaan. Amase ma ahee xumaan baa lagu sameeyey oo nin baa ku caayay oo dhibaato kugu sameeyey, cafi baad ku baabi'isay, war waan ku cafiyey dhaaf daad ku baabi'isay. Mu'miniintu waxaa weeye aladiina yadra'uuna ku reebay bilxasanati wanaaggii asayi'ata xumaanta ku reebay, xumaanta ku baabi'inaya wanaagga. Ulaaika kuwa nooca ku sifoobay ee intaasoo sifa isku xigtay, khabarka maxaynu ku ridaynaa? Lahum waxaa u sugnaaday cuqbadaari, cidhib wanaagsan, cidhib wanaagsan. Ebero cidhibtaada Allah barakeey maqli jirta. Cuqbadaari, cidhib wanaagsan. Cidhibta wanaagsan waa maxay? Ayadda dambe kuu sheegtay cidhibta wanaagsan. Cidhibta wanaagsan waa maxay? Lahum cuqbadaari, cidhib wanaagsan baa u sugnaatay. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay. Waata cidhibtii wanaagsan. Meel cidhib wanaagsan ninkaa janno la geeyey, jannaatu cadnin ka bedelo. Waxaad odhanaysaa cidhibta wanaagsan waa maxay? Jannaatu cadni, janno lagu nagaadaa u sugnaaday. Iyo yadkhul jannaatu cadn bay yadkhuluunahaa gelayaan, jannaad lagu nagaaday bay gelayaan kuwa noocaasuhu oon laga soo baxaynin weligeed. Wamanna wuu gelayaa salaxa hagaagay oo min aabaa'ihim aabbayogooda ah, oo wa aswaajihim xaasaskoodii ah, waduriyatihim owlaadoodii ah. Walmalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna way soo gelaysaa calayhim korkooda takriiman, karaamayn iyo sharfin, min kulli baabin, albaab kasta jannaday uga soo gelayaan. Salaamun calaykum ta iyagoo haya oo salaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta noocaa ku sifoobay jannaatu cadnin, janno lagu nagaaday leeyihiin, jannaatu cadni bay gelayaan. Waman salaxa min aabaa'ihim, hawl kalaa taalla. Isagii waa mu'min, cibaado ilaahay buu sameeyey, ilahay baa raalli ka noqday, jannaduu geliyey. Waxaa la yidhi waxaa kaloo la soo gelaya aabbayowgood. Man salaxa min aabaa'ihim bishardi waa inuu aabbuhu mu'min yahay, laakiin camalka wiilkiis uu gaadhi ma gaadhin, uu ka hooseeyo, uu ka darajo ka hooseeyo, ilahay baa takriima kor u qaadi. Waman salaxa yaa la geyn, kor baa loo soo qaaday, wiilkaa loo geyn. Wa aswaajihim xaasaskoodii, xaaskiisii baa loo geyn haddii camalkooda ka yar hooseeyo. Wa duriyatihim awlaadoodii baa loo geyn. Waa bishardi inay sulx samey maslax yihiin oo cibaado samaynayeen. Kolkay cibaado samaynaya ninkana awliyo noqdo, mu'min oo ilaahay raalli oo ka noqdo, soo dhoweeyey, wuxuu u raaxayn aabbihii darajadiisa in kor loo soo. Aabbihii mu'min buu ahaa, laakiin darajadan ma gaadhayn. Xaaskiisu mu'minad bay ahayd, laakiin darajadan ma gaadhayn. Awlaadiisu mu'miniin bay ahayd, laakiin darajadan ma gaadhayn. Bishardi waa inayna caasinayn. Haddii caasiin waa lasoo kaxayn oo loo geli maya, waxba kuu qaban mayso aabbaha iyo hooyadaa. Kol haddaad caasi tahay waxba kuu qaban maayaan, nasab ninna waxba kuugu qaban maayo, laakiin camalkii baa lagugu sharfay. Ninkaa mu'minka ee ehlu sharafka ee ilaahay soo dhoweeyey yaa lagu sharfaya, aabihii baa loo kor loogu qaadi darajadiisa, xaaskiisa kor loogu qaadi. Ya ilahi subxaana wa tacala saasuu leeyahay: alxaqnaa bihim duriyaatihim wamaa alatnaa min camalihim min shay. Suuratu watuur. Ilahay waa kii lahaa camalkooda mid walba ilmihiisii iyo dadkiisii baan haleeshiinaynaa, mid walbana camalkiisa laga nusqaamin maayo, mid walba camalkiisa waa buuxaya. Kuwa takriiman karaama daraaddeed baa asaa loogu samay. Waxay yidhaaheen culimadu, waxay yidhaaheen baa ma yidhaaheen culimo ku odhanayna, haweenku waxay yidhaaheen haweeney hadday dhowr nin guursato oo kuwa dambe xun u yihiin way ka kharibayaan, wax aad wax saas ahoo iska hadal ah yay akhriyaan. Laakiin haweenka hadday dhowr ruux nin guursato oo dhowr ruux guursato, dhowrkaa ka u qiimi badan ee ilaahay dacwadiisa ugu dhow ee u saalixsan, kaasaa gabadha hadday mu'mino tahay la haleeshiiyey, ama ha u horeeya ama ha u dambeeya ama ha u dhexeeya, meeshu doona ha ahaado. Gabadha mu'minadda ah ee ilaahay subxaana wa tacaala raali gelisay, haddii ilaahay jannadiisa u iraadeeyo, iyada lafteeda intii dib loo obargareeyo gabadh yar laga dhigo, yaa zawj saalixa la siiyo. Sida mu'miniinta ragga aba gabdho xuuralciin iyo gabdho yaryar oo kale oo loo siinayo, atraaban curuban asxaab yamiin loo leeyahay. Ayib, gabadha lafteeda cidla la dhigi maayo, waa mu'minad eh. Iyada lafteeda intii iyada dib loo obargareeyo, dib u yaraato, Oo 33 jir laga gadho, kamaa qaala almufasiruun say sheegayaan, da'yar laga dhiga habartii gabowday, yaa waxaa laga dhigayaa zawj mu'min oo saalixa. Keedii hore kolka hadduu munaasab u yahay, keedii hore nin saalixa ah oo mu'min ah hadduu yahay, isagii baa loo geey. Hadduu saalix noqon waayo, ku saalix oo kalea loo geey. Gabadha cidla dhici mayso. Raaxay rabtaa iyaduna, jannay rabtaa, riday rabtaa, wanaag bay rabtaa, si inta raggu rabo in la eg bay rabtaa. Gabadha waa saas. Hal masalo bay ku kala duwan yihiinoo hal nin ba iyadu leedahay, laakiin se haween fara badan buu leeyahay. Inta say adduunka masaa ku kala yihiin, aakhirana waa saas in leeg. Loo odhan
Gabadha nimo badan baad leedahay, lo odhan maayo. Hal nin bay leedahay. Halkaa nin keedii hore noqon yahay iyo ku kaloo munaasab oo noqon yahaba kaabay bay noqonaysaa umay leedahay. Laakiin waxa weeyaan raggu xuurulciin fara ka badatay iyo gabdhihiisii hore loo obargareeyey iyo wax fara ka badana fara buuxisbu isagu iska wadanaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamasaxa min aabaaihim jannaatu cadn, janna lagu nagaadooyo, yadkhuluunaa gelayaan. Wamanna wuu geli jannada salaaxa hagaagay oo camal musuuban la yimid oo min aabaa'ihim aabbayooday waaswaajihim xaasaskoodii ah waduriyatihim owlaadoodii ah. Walmalaa'ika yadkhuluuna min kulli baab takriiman lahum, sharaf la sharfayo. Kolkuu herjanno guryahooda ku jiraan saa u jijiifaan iyo malaa'igta albaabka ka soo geli, waa albaabka ka soo geli, way salaamaysa kolka. Takriiman waa karaamayn iyo sharfin la sharfayo. Ee waxay odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, bisababi sabrikum, cibaadadii Ilaahi iyo daacadii Ilaahi iyo amarkii Ilaahay ku soo sabarteen sababteeda nabadgelyo korkiina ahaada, jannada iska huruuday odhan. Malaa'igtaasaa ugu taaniyadeynaysa, u taaniyadeyn. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: salaam nabadgelyo korkiina ha ahaatay odhan. Yadkhuluuna min calaykum kulli baab bay soo geli. Waxayna odhan: salaam nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato mu'miniinay, bimaa sabartum, sabirkiina sababtiisa ku ahaato. Fa nicma cuqba daari hiya daar aljanna. Waxaa u nicmale guri iyo daar guri la tago, jannadaasaa u nicmale, wax ka qiimo sarreeyni jiro. Fa nicma cuqba daari hiya aljanna, jannadaasaa u nicmale, cidhib wanaagsan. Waladiina kuwa yanquduuna burinayay cahdallahi, Ilaahay ballantiisa, min bacdi miihaaqi, Ilahay intuu ballanta ka qaaday bacdigeed, wayaqtacuuna goynayay maa amara Allahu, wixii Ilaahay amray, bihi an yuusala, in la xidhiidhiyo, wasilatu rixmiya wixii lamid ah, wayufsiduuna fasaadinayay fi lardi, dhulka fiigiisa, bilmacaasi ku fasaadinayay, ulaaika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday allacnatu, raxmadka fogey, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, guri xun baa u sugnaaday, gurigiisa xun baa u sugnaaday ama cidhib xun baa u sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacala bididi dalik mu'miniintii ehlusharkaan soo marray didkeedoo kale, kii gaalkaa kolkuu Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo Ilahay ballantiisii ka baxo, Ilahay maxay ballan kula galay? Inuu Ilahay inuu caasiyin, wuu caasi, ballantii buu ka baxay bacdi miidaaqi. Wixii la xidhiidhiyo lagu Ilaahay amarka ku bixiyo ama raximkii la xidhiidhinay ama mu'miniintii ahaa ama wixii diintii la xidhiidhinay wixii ahaa oo dhanna wuu gooyey. Dhulkana mufsid weeyaan bilmacaasi. Haddaad maqasho muslix iyo mufsid dhulka Qur-aanka oo ka hadlaya, muslixuna bidaaca, dhulka wuxuu ku hagaajiyey daaco, mufsidkuna bilmacaasi. Kol hadduu ninku macsilow yahay, dhulku wuu kharribay, wuu fasaadiyey. Wayufsiduuna fi lardi, maxay ku fasaadiyeen? Bilmacaasi, isyaan Ilahay bay ku fasaadiyeen. Kuwa noocaa sameeyey Ilahay lacnadiisa korkooda ahaatay, cidhib xunna way leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala daar xun bay leeyihiin. Waladiina kuwa yanquduuna burinayay cahdallahi, Ilaahay ballantiisa ka baxayay, min bacdi miihaaqi, Ilaahay intuu u adkeeyey bacdigeed, wayaqtacuuna goynayay maa amara Allahu bihi, uu amray bihi, wuxuu Ilaahay amray bihi isaga, in yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasaadinay fil ardi, dhulka fiigeeda macaasida ku fasaadinayay, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad baa u sugnaatay, walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daarteeda xun bay leeyihin, macnaa cidhib xun bay leeyihiin, cidhibtooda xumaatay oo ehlunaarka noqon. Allahu alla yabsudu risqa, risqiga kii fidi weye, liman yashaa, ninku doonuu risqiga u fidiyaa, wayaqdiru kii ku cidhiiri weye, liman yashaa, ninku doonana Ilaahay ku cidhiiriya. Wa farixuu, way farxeen nimankii reer Maka, bilxayaati dunya, adduunyada nolosheeda ku farxeen. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda ma ahana, fil aakhirati kolkii la garab dhigo, ilaa mataacu, wax yaroo maalmaa raaxaysiya wey, shay yar oo raaxa ah wey. Alla wuxuu leeyahay isagaa risqigana badiya, ruux u badiya, isagaa ruuxna risqiga u yeela. Uma eega haddaba Ilaahay uma eego islaamnimo iyo gaalnimo, iimaan iyo iimaan la'aan midna uguma yeero. Maxaa yeele Ilahay agtiisa qiima uu kuu fadhida adduunka. Low kaanat iddunya janaaxa bacuudatin cinda Allaahi, wasnu janaaxa bacuudatin cinda Allaahi, ma saqaahe min kaafirin jurcatu maain, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ka Ilahay agtiisa garabkana caada qiimaa ka leedahay.
Qiimi agtiisa kama leh. Gaalka oo in yaro biyaa lama kabadsiinin, waa wax qiimi leh waa loo diididaa. Kolka ada gaal iyo Islaam waxba qiimi kuwa fadhida haba cunuunaya. Yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir, iimaan iyo iimaan la'aan midna kuma fadhido. Nin alla ninku doono Ilaahay dad uu badi ku doonana wuu yaraynaya. Laakiin maxaa yabsutu risqa liman yashaa imtixaana wayaqdiru liman yashaa ibtilaa'an. Labadu waa imtixaan, labadu waa imtixaan. Calay innagan Afrikaanka ah ama innaga Soomaalida ah iyo dhaqanka Carbeed waxooga way kala bedelan yihiin. Nimanka Carbeed xasba maa dhaqaalahooda uu bato, sadaqadooda iyo wanaagoodaa sii badan. Oo fiirso, masaajid buu dhisi, aytaam buu quudin, ixsaan badan buu samayn, madaaris buu dhigay, wuxuu la wareegaysa inuu wax sadaqaysto. Waxaan arki jiray rumaan meelaha Sacuudiga Jidiya joogna, kolka Ramadaanka taa halkaas istaag, nin halkaas istaag, dadku kala koobaya. Waxaa la dhigayaa, isku diriraya ninkaa intaasoo masaakin, intaasoo dad adiga la leexato wax siin laha, hadda intaas adiga la leexdiyo isku lamaqato ku murmaya. Nin walba wuxuu ku tamaniyayaa inuu dadkaas saa'imiinta afuriyo, nin walba wuxuu ku tamaniyayaa inuu masaakiinta wax siiyo. Maxaa bay Carabta daaweygaga bedelanta? Ama innaga miyaa mid alla midkeeni wax haystaa subaxdaas inuu gudaa daacadiisa iyo cibaadaadkiisa uu naqsi badan ku dhaco, wixii baa waa mashquul, wuu la wareegay. Laakiin ka miskiinkeenna qaama ya Allah bahaya gacmaha reerkii biilaan baa haysta, isaga uu xanuunsanaya, maalin oo dhan ba isku soo guurtay, meel kale u qashada mala. Allah akbar, Ilaahay ku celiya kolkaas, Ilaahay ku celiyay. Marka intaa dabeecadaas dabeeca bashariya way kala bedelan tahay, taa way ku kala bedelan tahay. Ta kale, Allah subxaana wa tacaala isagaa ogow dadka khalqiga qaar wuxuu ku roon yahay in hanti la siiyo, oo haddaan hantidaa la siiyo maxaa laga yaaba islaamnimada oo ka bixi lahaa. Qaar waxaa weeyaan hantidu ku yarayno, haddii hanti labadan la siiyo cibaadadiisa xumaan lahayd baa suurtagala, waa lagu yaray. Oo sida sabirkan iyo sida wanaagkan iyo yaradan ku roon yahay isagaa kale subxaana wa tacaala bixikmatihi wa cilmihi iyo dadka qaarna u badinaya, qaarna u yaraynaya. Alla wuxuu leeyahay yabsutu risqa Allahu alle yabsutu risqa, risqiga kii badiya weeyaan, liman yashaa u fidiya, wayaqdiru kii ku xiriiriya weeyaan ruux doono ku celiyo. Wa farixuu bilxayaati dunya, adduunyada ku farxayaan. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheed maahan fil aakhirati la garab dhigo. Aakhiriya haddii kolkii la isgarab dhigo adduun muxuu soo baxayaa? Hee, ilaa mataac, maalmo yaryarood moosha wax ku cunayso, in yaroo raaxo noqon, shay yasiir. Mataac maxay muujinaysaa? Waa wax yar oo qaliil oo yasiir ayay noqonaysaa. Allah subxaana wa tacala kolka taa nooca ah isku mashquulinina, waqtigeeda ga luminina, aakhirada inta daa'imka u shaqaystaa buu leeyahay. Wayaquulu aladiina kuwa waxay kafaruu gaaloobay lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu soo dejiye calayhi calaa Muxamed aayatun, aayad mucjizaat min rabbi lagaga soo dejiyo. Qul waxaa tira ina Allaha laa yudilu, waa haleeyaa, man yashaa ninkuu doono, wayahdii waa hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa man anaaba ninkii noqda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka gaalada weli walba nafaqooda sidaas ahay. Nabiyullaahi Maxamed haddaad nabinimada sheeganay dhab tahay, sida Nabi Muuse ushiisii loo soo raaciyey oo gacantiisa u caddaanaysay, oo Nabi Saalex xashi loogu soo saaray, oo Nabi Ciise iyo lowlaa maa wala rasul wixii moodaa loo yidhi, adeer aayad kowniha maa lagu keena, aayad mucjisa maa lagu soo raaciyo. Alla subxaana wa tacaala maa lagu soo raaciyo. Nabiga aayado badan waa la soo raaciyey, laakiin waxaa laga yaro kulla aayatin laa yu'minuun. Wax kasta haddii la tuso oo aayada mucjisaa loo keeno oo ikhtiraacdeen ee kolla rumayn maayaan baa layidhi, iimaan la'aantaasi ku dhimanayaan. Marka sidaa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hanuunkii iyo baadida labada ilahay gacantiisa ku jirtaa, mashii'adiisa. Yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, waa isaga mananaad. Ninkii Ilaahay uu tooba la maqan wanaag ula dabcan uu tooba keeni, Ilaahay baa hanuuniyey. Ninkii badaaro la tagdan mashaakil Ilaahay wuu ku baadiyoobaya. Kolka wixiiba kuma xidhnaba aayad koorna timaadi iyo aayadaan imanin iyo kumaba xidhnaba. Hidaayada iyo baadidaba bimashii'ati illah, wax biniaadmada ka baxsan weeyaan. Nabi Maxamed xataa u goolin, inamaa anta mundir ubaa tahay, mundir diga ubaa tahay, laakiin in aayadda keenay iyo barnaamijkaas waxaa Ilahay baa ku shaqale. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala wayaquulu aladiina kafaruu, waxay leeyihin kuwii gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila caleyhi calaa Muxamed. Maxamed hadduu nabi yahay oo rasul sheegaya, rasuul yahay oo Qur'aan lagu soo dejiyo haw wado aayatun, aayad u markhaati kacda maa lagu soo dejiyo min rabbi, rabbiga xaggiisa ka timaada. Qul waxaa tiraa in Allaha laa yudilu, wuu hanuun uu baadiyeeyaa, man yashaau ninkuu doono, wayahdii ilayhi xaggiisa wuu hanuunaya, man anaab. Adeerkii muxuu ahaa oo kusii dhimanay, hidaayada Ilahay baa gacantiisa ku jirta. Adeero, qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju biha ay laka bihi cinda Allah. Kelimaan Ilaahay agtiisa kaagala doodo tawxiid ah oon idhaa wuu tawxiidsan jira oon ku doodo, adeer hal mar ku dhawaaqo. Maxay yidhahdeen Ubay ibnu Khalaf iyo Abijahl laba ag fadhiyeen? Waxay yidhahdeen Atarqabu can millati Cabdilmutalib? Mise haddaad sii dhimanayso oo nafti kaa sii baxayso yaa diintii Cabdilmutalib ka bixi oo nacaysa oo diinta gaalnimada ku dhimada leeyahay. Labadii erey bay nabigii isla daba marayaan nimankanu way iskor, labadu way kor fadhiyaan. Nabiguna wuxuu leeyahay: qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju biha cinda Allahi. Yuu leey nabigu caley halkan ku doodayaa. Haye, iyaguna waxay leeyihin: atarqabu bihi millati Cabdilmutalib? Goortan calaa millati Cabdilmutalib bay nafta kaga baxday, gaalnima ku dhintay. Kolka marka yahdii man yashaa wayudilu man yashaa, wayudilu man yashaa wayahdi man yashaa, ilahay u taallaa. Aladiina aamanuu, kuwa ilahay laga rumeeyey, watadmaina ay xasisho quluubahum qalbigooda bidikri illaah. Aladiina kuwa weeye ka sifeeyo kuwan Ilaahay ku noqda, Ilaahay hanuuniye. Aladiina kuwii weeye aamanuu, Ilaahay laga rumeeyey, iimaan laga helay, ereygaa wanaagsan loogu dhawaaqay. Watadmainu ay xasishay oo quluubahum qalbigooda bidikri illaah, qofka dikrigiisa ay ku xasishay, macaansatay. Alaa weeye bidikri illahi, dikri illaahi yatadmainu alquluubu, qalbigu wax ku xasilaa dikriga Ilaahay. Mu'miniintu waxaa weeye Ilaahay hanuuniyey kuwa Ilaahay rumeeyey, qalbigoodana dikriga Ilaahay uu ku xasilayo, qalbigooda uu ku xasilayo dikriga Ilaahay. Sideedaba waxaa weeyaan ruuxa mu'minku weligii alih waa kii nabigu lahaa: cajaban liamri lmu'min fa ina amruhu kullu khayr. Dikriga Ilaahay baa qalbigiisa xasil ah, wuu degan yahay. Ninkan mu'minka arrinkiisa oo dhan ba waa la yaabe, ku amrigiisa oo dhan baa khayr ah. Haddii dhib ku yimaadana wuu sabri, haddii deeq ku timaadana Ilaahay ku shukriye. Arrinkiisa oo dhan baa iska khayr. Ninkan uu dikriga Ilaahay baa qalbigiisa degay. Bal u fiirso maalinkaa halka fadhiiso, bal laba jusoo Qur'aan aqrinta halkaad Ilahay daraadi u aqri, waad qaboobi adiga damba, qalbigaa wuu degayaa. Bal hal juz ama laba juz, bal halkaa intaad fadhiisato soo weysiso tukato, bal hal juz ama laba juz, ma'aarib kasta oo ku haysta qalbigaaga wuu degi, wuu qaboobi, qabow rabbaaniyaa ku geli. Alaa bidikri illaah. Waanid iyo cilmiyo kale oo la bartay iyo qabqab kale iyo wax kale digi qalbigaaga kuma degayo ilaa bidikri illaah. Alaa bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo tatma'inu lquluubu, qalbigaagu ku xasilaa. Haddaad doonaysa inaad nolol raaxaa ku noolaato, cibaadada samee, Qur-aanka akriso, adkaarta samayso, noloshaada nolol raaxay bay noqonaysaa. Kolkaa noloshaadu nolol raaxay noqonaysaa. Yaa muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa bikatrati alcardi wa inama alghinaau ghina nafsi baa ku gelaysa. Kolkaa inaad hanti badan oo cardidunya hesho hodantinimo ma ah. Guryo badan iyo gaariyo badan iyo hanti badan inaad hesho hodantinimo ma ah nabigu yidhi. Hodantinimadu waa ghina nafs, naftaada oo nool qanacda. Ruuxa markaad halkaa Qur-aanka la fadhiisato ee akhrisato, qanaaca ku gelaysa, jidhkaagaa qaboobi, iimaankaagaa degi, ma'aaribta iyo kadeedkii adduunka goysa o dhan baa kaa kala fadhiisan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lqulub, qalbigaas ku degaa. Saa ogaada. Allah subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka loogu dhawaaqay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Mid iska jira aayadda Qur-aanka badan baan soo marray. Aladiina aamanuu wacamilu saalixaat way isla socotaa. Waa haddii kelimatu tawxiid keliya loo jeedo, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah keliya loo jeedo, aamanuu baa ku deynaa, wacamilu saalixaati laba kale meel shaqaa la rabaa. Adduunyada saa u shaqaynaysa, cibaadadiina shaqa u rabtaa. Waxaa lagu leeyahay aladiina aamanuu waa in qalbiga iimaanka waxaa laga helo kelimatu tawxiid, iimaanka waa laga helo. Haye, وعملوا الصالحات بالجوارح, shaqadii xubnaayna waa in la helo. Salaada imisa jeer baynu foorarsanno, imisa shaqaynu qaban, waad soo weysiisatay, suuligaad gashay, waad soo caday, halkan aad shaqa soo shaqo badan baa xubnaad ka shaqaysiinaysa, shaqay rabtaa. Kolka waxa weeye waxay culimadu leeyihin aamanudu waxa loo diidan yahay leeyahay ninku Islaam ma aamanu keliya kolkuu yidhaaho uuna salaadii tukan, waxaa loo leeyahay aayaddii kale marka tegey baa laleeyahay, aayaddii kale marka tegey. In aladiina ku aamanu ilaahay rumeeyey وعملوا الصالحات, camal wanaagsanna la yimi, amarkii la siiyey, duubaa baa u sugnaaday, khayr badan yaa lahu u sugnaaday, wa xusna ma'aabi, marjic fiican oo jannaha uu u sugnaaday. Alla wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta iimaan laga helay, camal wanaagsan, duuba. Culimada qaarkood waxay leeyihin geed janna u sugnaatay oo ninka raakibku 100,000 oo sano uuna hoosteeda ka bixi karaynin furuucdeeda, oo laa walba oo faracuhu maaragtay jannooyinku midkood ku foorarsato. Qol culimadu leeyihin oo duubaa, geed jannaa u sugnaatay, duubaa, khayr badan baa u sugnaatay, geedku baa ku jireen, wax badan oo khayra u sugnaatay. Lahum waxaa u sugnaaday, yaa u sugnaatay, wa xusnu ma'aabi, marjac wanaagsanna u sugnaaday. Marjac wanaagsan janno joogo waa maxay? Ee aakhira joogo waa hiya aljanna, meel nin weyni dego oo hagaagsan oo nusul ah, martiqaad ah yaa u sugnaaday baan ilahi alla subxaana wa tacaala. Kadalika.
Kamaa arsalna rusul, rusushii hore min qablika saanu u diray, yaanu arsalnaaka adigana kuu diray, fii ummatin, ummad baan kuu diray, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa iyada horte umamun, ummado kale ay ka horreeyeen. Maxaan kuwa kugu diray? Litatluu, inaad aqrido, calayhim korkooda alladii awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonay inaad korkood ku aqrido ay ku camalfalaan. Walxaal hum yakfuruuna ay ka gaalooyeen, qaarkood ay diidan yihiin oo biraxmaani, Allah raxmaan ay diidan yihiin. Qul waxaa tira: huwa Rabbii, rabbigay weeyaan Allah, laa ilaaha illaa huwa, ilaah kale oo la caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Calayhi baan tawakaltu, talada u dhiibtay, wa ilayhi mataabi, marjicay u ahaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed waan ku diray, laakiin diritaanka rasuulkaa kaa dhigay adigu ugu horreysay. Ummad baan ku diray, ummatu muxamadiya oo fara badan yaan rasuulkaaga dhigay dacwada inaad gaarsiiso. Waxaanu kuugu diray waa ummad ummado kale ka horreeyey. Saan rusushii horeba ummadihii hore ugu diray, yaanu adigana maxaan kugu diray? Rusul yaan kugu diray, ummad kugu diray, ummatu Maxamed iyaaw. Maxay baan kugu diray? Saa korkooda u aqriya waxyigaanu kuu soo dejinay, qur-aankana kuu soo dejinay, saa dadka u gaarsiiso oo loogu camalfalo, loogu dhaqmo. Way jiraan kuwa ka gaaloobaan, wahum yakfuruuna biraxmaan. Nabiyullahi Maxamed aayadda kolkuu aqriyey ila laa naclamu ilaa raxmaana min yamaamata, laa naclamu ilaa raxmaan min yamaamata, aflagaadadoodii ya annagu ninkan Musaylimat alkadaab oo nabinimo sheegtay iyo nabigu intuu noolaa ila laba nin baa nabinimo sheegtay, ninkii Cabasiga ahaa ee Yemeniga ahaa iyo kan oo reer Bani Xaniifa ah oo nin Yemeni baalkii ahaa, reer Bani Xaniifa oo reer isaguna ahaa oo ahaa maaragtay Musaylimat alkadaab. Labadaa ninba nabinimo sheegteen. Marka Musaylimat alkadaab isagoo Xarbul Yamaama ku dhintay, Xarbul Yamaama yuu ku dhintay. Waxaa dilay ninkii Waxshi ahaa ee Xamse dilay baa isaga laftiisa ka dilay. Tilka bitilka waa kii lahaa maalinkii hore een gaalka ah waa ninkii Xamse dilay, maanta waa muslim ahayna Musaylimat alkadaab baan dilay. Tilka bitilka, taa taa u dhig weeyaan, taa taa u dhig yusaali. Marka hadda waxaa weye waxaan ka jeednaa Nabiyullahi Maxamed ummadda kuwa gaalaha mooyeen oo Allah raxmaankaaba aan aqoonin, Allah raxmaankaaba aan aqoonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxul Xudaybiya, bismi illaahi raxmaan, Cali baa qorayay laba dowlo, dowladii Nabi Maxamed watay salawaatu ullahi wasalaam, saxaabadii ahayd ridwaanullahi calayh, 1400 oo saxaabiga la socotay, inay cumraystaan bay rabeen. Xudaybiya markay joogaan bay nimanka gaaladaa joojiyeen, ilaa magaalada gelimaysaa. Waa kii Cuthmaan u diri jiray, reer woguya ku badan meesha, tolka waa ku badan. Intay asxaabta isqiiqiimayso, Cumar la soo dhigo, hebel la soo dhigay, yaa la yidhi ninkana ugu maarata reerkooda ugu badanya magaalada loo diro, waa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan bin orada tago, wax fikirka inaga qabaan soo ilaaliya, soo warka inooga keena. Cuthmaan intuu maqnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkiiba waxaa yimid niman la yidhaaho marka shaydaanku keeni jiray, odhan jiray, shaydaan baa yidhi Cuthmaan waa la dilay. Kolkaasa maxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu cadhooday yuu kacay geed hoostii hoostegay, laqad radia allahu can almu'miniina yubaayicuunaka taxta ashajara. 1400 baa heshiis buu la galay nabigu, mubaayacu la galay. Cuthmaanka ka maqnaa xataa labadiisa gacmood yuu yidhi kana waa Cuthmaan, tana waa tii nabiga. Kolkaasuu yidhi Cuthmaan saasa noola mubaayacooday buu yidhi. Dhammaan mubaayaca halkii la galay. Kolkii adigu alxaasil la kale waxaa go'aan noqotay inaan la geli karin magaaladii. Wafdi reer Quraysheed oo ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Sahl yidhaah uu madax ka yahay yaa soo kacay, nabiga u yimaadeen. Dowladdii Nabi Maxamed watay ee ciidamada faraha badnaa iyo ninka dowladdii Quraysheed ee gaalada ahayd ay ku diidaneed magaalada inay galaan iyo heshiiska ku galay ilaa lix qodob ah. Heshiiska kolkuu qorayay nabigu kaana laa yaktub walaa yaqra, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, nabiy ummiyi buu ahaa. Cali bin Abi Taalib baa qoraalka sameeyey, warqadda qorayay. Cali baa wuxuu ku qoray bismi illaahi raxmaan raxiim min Muxamedi rasuulillah, labada eray buu qoray iyo wixii ka dambeeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoladii wafdigii waxay yidhaaheen war raxmaanka ma garanayno, bismi illahi raxmaan raxiim kanaa qorays. Iyagu waxay yaqaaneen bismika allaahumma bay soo gaadheen in warqadaa lagu qoray, laakiin bismi illahi raxmaan raxiim weligood mayna maqal. Kolkaasayna war bismi illahi raxmaan raxiim anagu garan mayno, raxmaanka ninkaa reer Yamaneed ee reer Yamaamaha mooyaan ma kala garan mayno, in wax ka meesha raxmaanka ka baabiidaanay oo waxaad qortaa bismika allaahumma min Maxamedin rasuulillahi. Meesha haddaad aadaan rasuulilaahi ku aqoonsanahay, miyaa maxaan kula diriraynaa buu rasuul kuma qorsina, rasuulkana ka baabi'inayna oo min Maxamed bin Cabdullaahi saa qor baa nimanka warkan isla soo taageen. Cali bin Abi Taalib buu baabi'i baa runtooda kan ka baabi'i buu raxmaan raxiim ka baabi'i bismika allaahumma qor. Haye, Oo min Maxamedi rasuulallahina ka baabi'iyo. Kolkaasuu yidhi, gacantayda ku baabi'in maayo. Cali u diiday. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolkaan garan maayo, farta iisaar buu aniga farta iisaar buu nabiga baabi'iyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, say farta u saareen. Marka waxa weeye nimanku sidoodaba bismillahi raxmaanka way weligood ka soo horjeedeen. Laakiin suuratu aan jeclahay, suuradda aakhirkeeda, suuratu Isra aakhirkeedii, muxuu ahaa aayaddii odhanaysay? Mid kasta oo iyagu Arraxmaan kolkay maqleen bay yidhahdeen, Maxamed kolkii hore Allah buu inoo keenay, haddana Arraxmaan buu noo dhigay, laba ilaah buu caabudayay. Ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa, waa kii ilaah marka ayamaa tadcuu, mid kastoo Ilaahay ugu yeedhaanba waa asmaa lxusnaa ku jira, waa magac Ilaahay, laba ma kale waa hal magac, waa kii lahaa. Kolka nimanka Raxmaankaas uu ku adkaa ka soco kolkaale. Kadalika saasaan arsalnaa kuu diray fii ummatin, ummad kuugu diray, qad khalada tagtay min qabliha horteed umamum ummada ay tageen, litatlu saad ugu akrid calayhim korkooda aladii awxiinaa ilayka aan kuu waxyoonay, walhum yakfuruun biraxmaan, Allah Raxmaan ay ka gaaloobeen. Qul waxaad iyo kolka maxay rabeen inay yidhaahaan ilaahaasu waa nooc dahab ka samaysan, waa nooc fida ka samaysan, waa nooc nuxaas ka samaysan, waa nooc dhagaxyo ka samaysan, waxyaalahaas iyo rabeen. Kolkaas haddana qul waxaad ku tidhaa ilaahaan sheegaya waxaa qashinkaa mee huwa rabbii, rabbigay waa rabbigay, laa ilaaha illaa huwa, isaga mooy wax cibaada mutaysan ma jiro. Calayhi maa tawakaltu, talada u dhiibo, ilayhi mataab, saan ku dhibaa laleeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna maxay rabaan? Wax qoryi iyo nuxaas iyo biri iyo la waxay haystaaba ilaahayada ka dhigaan baa waxa ka samaysan. Waxaasay rabeen. Garab baa laleeyahay waxoo walow anna qur'aana, qur'aan suyirad lagu socodsiiyey biiljibaal. Waxay yidhaaheen sabab nuzuul hadihi alaaya, waxay yidhaaheen nabiyullaahi Maxamedow, haddii aad nin nabiga tahay oo rasuul tahay ood karaamaysan tahay oo Ilaahay ku soo diray oo waxaa la sheegaysa xaq yahay, buuraha markaa naga dhaqaaji, qur-aankaad haysatee sheegaysa ku kaxee baa buuraha dabadayda kaga gasho, buuraha lagu qaafi baa. Waxaa kaloo samaysananayay aabbayo ku soo noolee qur-aanka, intaad ku soo noolayso iyagoo ha noo sheegna yidhaah waa nabiga raaca, sidaa yeel baa la yidhahda, haddii kale ku yeelmaynaaday. Kolkaasuu leeyahay walow anna qur'aanan, qur'aan suyirad haddii lagu socodsiiyey hadda ka hor, soo ummada kama horreyn, soo kutub hore lama soo dejinin, rasuulsuubada kama horreyn, suyirad haddii lagu socodsiiyey bihi aljibaala, buuraha lagu socodsiiyey, ow qudicat bihi ardu, dhulka lagu jeexjeexay, ow kullima lagaga hadalsiiyey bilmowtaa, kuwa dhintay, lakaana qur-aankana qur-aan weeyaan. Kadalika alqur'aan muwaasas haddii ay horay u dhacday baa laleeyahay, horay u dhacday inay qur-aan lagu kaxeeye buuro, ilaa rasul baa horreysay, qur-aan baa soo dejiyey, diimaa soo dejiyey. Haddii ay jirto qur-aan hore, diin hore oo buuro lagu kaxeeyey ama baar dad lagu soo nooleeyey, hadda kana kii oo kale u noqon lahaa. Laakiin waxaas waxba kama jiraan wey, waxaas waxba kama jiraan wey, beenalayaal kale. Walow anna qur'aana, qur'aan suyira lagu soo kaxeeyey bihi jibaal buura, laakiin qur-aanku kuwo buur lagu kaxeeyey meehe, wax ka daran baa loo soo dejiyey oo maxay ah? Qalbiga insaanka iyo jinniga isi oo ka adag baa loo soo dejiyey qur-aanka. Maxaa yeelay haddii qur-aanka waxaa la sheegay haddii buurta sheegaysa lafteeda la kordhigo inay jeexjeexmaysa waaba la sheegay, laakiin qalbiga qur-aanka biniaadamku ka adag yahay. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii qur-aanka la dejin lahaa, korka laga saari lahaa buur, waxaa la arki lahaa Nabi Maxamed oo isagoo dhawaaqaya oo kala dhacdhacay cashadii Ilaahay cabsiisa la kala duuray la arki lahayd. Marka waxay noqotay kolkii la iska rabdhigay dhagaxii iyo qalbiga bini aadam inuu ka adag yahay, oo ashaddu qaswa inuu ka adag yahay. Waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Ilahay wuxuu qur-aankiisa kule subxaana wa tacaala, qalbiga bini aadamiga kolkii la iska dhigay dhagaxa waxaa ka adkaaday dhagaxa, waxaa ka adkaaday qalbiga bini aadamiga. Maxaa yeelay waxaa kamida dhagaxii mid cabsi Ilaahay biyo la sii day, mid cabsi Ilaahay la soo dhacdhacaya, mid cabsi Ilaahay la kala jeexjeexmaya, yaa qor dhagax kamida. Laakiin dadki waa bay soo taagantee ee qalbigooda engey ku qaba. Kolkaasaa leeyahay walow anna qur'aana, qur'aan suyirat bihi ljibaal. Kolka waxaa qur-aanka sida looguma talagelinay dadkii loogu talagalay, dadkaa loogu talagalay kaba qalbi adag oo buurahaaba dhaamaba, dadkiiba dhaama. Walow anna qur'aana suyirat lagu socodsiiyey bihi bilqur'aan aljibaal, buur lagu socodsiiyey, oo qudicat bil ardi, dhul lagu jeexjeexay oo dhulka intii la kordhigo dhulku kala jeexjeexmay, oo kullima bihi lmowtaa, dadka intii lagu soo dhooriyey lagaga hadalsiiye, lakana qur-aanka nasaa ku noqon lahaa. Laakiin waxaas waxba kuma jiraan. Bal lilaahi alamru, amarka oo dhan tasarufkiisa maamulkiisa Ilaahay baa iskale.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa iskaloo buurahaas iyo dadkaa iyo qur'aanka iyo waxa maamulahoo dhanba Ilaahay ku sugnaatay tasarufka jamiica dhammaan. Afalam yay'asa aladiina kuwii miyayna ogeyn aamanuu Ilahay nabi rumeeyey an low yashaau Allahu, Ilaahay hadduu doono, lahada naasa, dadka inuu hanuuninayo, inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan, aladiina kafaruu gaaloobay, tusiibhum inay asiibato bimaa sanacuu, waxay sameeyeen sababtiisa, qaaricatun, balaaya inay ku dhacayso ku madaxa kawisa, oo taxilu ay degaysa qariiban min daari, guryahooda ay duleed ku soo fadhiisanayso, xataa yaatiya wacdullahi, ilaahay nasrigiisu intuu muuminiinta uga yimaado. Allah yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballantiisa kama baxay, ma khalif yeela. Allah iyada wuxuu ku sheegay. Horta waxaa weeyaan qoladiinana amarka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Buurahan haddii la kaxay isagu ma kaxay, dad hadduu layna isagu baa layn, Ilaah macalin subxaana wa taala qalbi hadduu qoyn isagu baa qoyn. Tasarufka guud ee maamulka Allah, lilaahi alamru jamiican, keliga amarka iskale subxaana wa tacaala. Haye, kuwii miyayna ogeyn yayasa aladiina, kuwii miyayna ogeyn Ilaahay la rumeeyey, Ilaahay hadduu doono hee dadkoo dhan baynu wada mu'miniin ka dhigi karo, wax gaala baan la arkaynin. Ya allow shaa Allahu lahada naasa jamiican bimashii'ati, way u fududahay inuu dadka oo dhaman, leanna Nabi Nuux wixii ka horreeyey Nabi Nuux, Waddan walaa Suwaaca wayaquuda wayacuuqa wanasran, samiyada intii ka horreeyey shirkiga laga dhigay, intii ka horreysay oo dhan taniyo Nabiyullaahi Aadam dadku mu'miniin waa gaalba ma jirinba. Shirkigu iyo gaalnimada xaguu ka soo bilowday? Nabi Nuux oo shalay ah ka soo bilowday oo intaasoo qarni Nabi Aadam u dhexaysay. Waddan walaa Suwaaca wayaquuda wanasra, oo shan nin oo culimo wanaagsanaa oo shaydaanku isuureeyey uu yidhi oo culimada waxaad ka dhigtaan saad Ilaahay ugu xusuusataa, suuradooda sameeya, oo suuradeeda qoladii ay samaysay oo kolkay dhidhinteena wiilashada yidhaah waa kan ilaahyadii Ilaahay aabbayoon inooga dhigteen. Kuwaasaa Nabi Nuux ka gaadhiyey gaalnimada. Horta intii ka horreysay dadku mu'miniin buu ahaa. Haddana waxa weeye Ilaahay hadduu doono lahada naasa jamiican inuu heli karmiyin dadku ogey. Maxaa ku dhacay? Afalam yayasa aladiina kuwii maynuuna aamanu ilaahay nabi rumeeyey allow yashaa ee gaalnimada la yaaban allow yashaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laanada naas, dadka inuu jamiican dhammaanta hanuuninayo. Laakiin walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bimaa sanacuu, walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaalow, tusiibhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sameeyaan qaaricatun, oo dagaalku ku soconayo. Qaaricadu waa maxay? Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, ismu yowm alqiyaama, madaxa dhac ka siisa weeyaan dakharta ee qaarsa. Qaari waxaa la yidhaha madaxa bartankiisa ku lagaaga dhufto, tii madaxa ka winaysay. Kolka ka zuuli maayo nimanka gaalku balaayo goor iyo ayaa madaxa xanuujisay ila kolka gaalka haysato oo dagaal lagu wado oo la qafaalanayo oo la dilayo oo walbahaar ku dhacayo oo markasta ay shigsan yihiin oo ay leeyihin xagga balaaya kaaga imanayso, amase balaayada kolka ayna kuma jirine laakiin ay u soo dhowdahay qariiba min daari, gurigooda ay duleedka ay u fadhido. Macnaha waa balaayo. Waxaa la yidhi maxay Soomaali maxay odhan jirtay? Balaayadii kaa maqan tahay qeyrkaaga ku maqan odhan jirtay. Soomaali saasay odhan jirtay, balaayadii kaa maqan tahay qeyrkaaga ku maqan tahay. Marka nimankanu ninka mu'minku tumaaniinu qabayso haddii dhib ku dhacayo dadka barwaaq ku jirayso, laakiin iyagii maadaamay gaalan yihiin qalbigii bay ka kadeedan yihiin. Waa meel balaaya ku taagan tahay iyo meel balaaya ag fadhido, laba saas baa ahaa. Dabcaa la yidhi dadka ajbanu nnaas calaa wajhi alardi, dadka adduunka korkiisa jooga dadka u fulisan waa yahuud baa. Fii kulli saacatin wa fii kulli laxdatin wa fii kulli saacatin waxba aynan haystada bahayn, weerarba ku jiraan, digirba ku jiraan, xaggaa lagaga iman, xaggaa lagaga iman, xaggaa laga ma kedeedan yihiin. Wa ajbanu nnaas calaa wajhi alard, gaalnimadaa u yeeraysa waa kugu fulisan baa. Ninkan hadda dadku ka dhawaaqayo gaalo badan oo tolkooda haystaan mooye iyaguna mala. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afalam yayaasa aladiina kuwiina aamanuu ila low yashaa Allahu, ilaa haduuna doono, lahada naasa jamiican, dadku inuu hanuunin lahaa. Walaa yazaalu aladiina ka zuuli maayo kafaruu gaalo tusiibuhum inay asiibayso markasta balaaya ku taagan tahay bimaa sanacuu, macsiyada sameeyeen sababteeda, qaaricatun ku madax kawis oo dhibaato walbahaar ku taagan tahay, oo taxilu ay degayso qariiba wax u lamid yahay guryahooda, xataa yaatiya wacdullahi. Waa maxay? Weligood gaal walbahaarkaas ku jiri Ilaahay intuu nasri iyo guul mu'miniinta u keeno ay ka adkaadaan, mu'miniinta ay ka adkaadaan. Ilaahayna wuu ballan qaaday aakhiru cahdiga u dambeeya mu'miniinta inay guusha yeelan doono. Xataa waa kii Nabigu sheegay yahuud inta carabtu geed magaciisa uu sheegay, intuu nin yahuudu dabagalo inuu geedku dhawaaqi doono, odhan doono: "Yahuud baa igu dhuumahaya, soo carar mu'minow."
Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay. Ninkii yahuudka geedka ku gabanayey intuu geedku dhawaaqay mu'minaa yahuud bay u gabanaya, waa kana kaar ka saa oranayo. Nasriga iyo guusha akhiirka dambe mu'miniintay ku dambeyn, xataa yaatiya wacdullah, Ilaahay nasrigiisu intuu ka yimaado. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad baa lagu daba dhigay. Ilahay ballantiisa kama baxo, ma gudyeelo. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeejeeshay, birasuulin, rasuul, min qablika, kaa horeysay. Faamlaytu, waan u sugay, liladiina kafaruu, gaaloobay. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Ee fakayfa kaana ciqaabi, ciqaabtaysa ah mawqiceedi ma dhacday, sideedii ma uu ugu riday? Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala tasliyatu linabi, nabiga lagu jeejeesan. Waylun likulli humazatin lumaz. Maxamed ku ciyaari jiray war meelaha socda afkiisaa markaa kii meesha amar waa humaz, lumaz iyo humaz. Waxaa la kala yaalaya mid kale afka la qalqaloociyey iyo tii xanka tahayda caadiga, labadiiba nabiga ku sameeyey. Kolkaasaa la yidhi haddii lagu jeejeeso oo si xun lagula hadlo oo si xun laguu caayo oo lagu aflagaadeeyo, markaa horeeyo badan rusulaba sida waa loo galay. Maxamed keliga kugumaayo, keliga inay kugu tahay rusushii kaa horreysayba sidan bay gaaladii hore. Waa kii Ilaahay lahaa atawaasaw bih, aflagaadada inay isu dardaarmin, isku sibay u wada aflagaadeeyeen rususha, aflagaadada aflagaadeynayeen rususha isku sibay. Kolkaas Ilahay atawaasaw bih, war aflagaadada ma isu dardaarmin gaar ku dhacday kii horreeyey kii dambeeyey isku sibay rususha u aflagaadeynayaan. Kolkaasaa la walaqad istuhzi'a. Maxamed, haddii adiga ay kugu jeejeeseen oo kugu jeejees iyo xumaan kugu sameeyeen, rusushii kaa horreysay waa lagu jeejeesay. Nabiyullaahi Nuux maxaa laga dhawaaq dheere kaada weydiin dhawaaq dheere. Nabi Luud waa kaad aragtay dhibaatada soo mar, Nabi Hebel wuxuu soo mar, maxaa lagu jeejeesay? Waa kii lahaa alaysa minkum rajul rashiid, xeerka calaaca buu ka gaaray. Alaysa minkum rajul, war ina nin wax garad idinku jiro. Kolkii malaa'igtii loo soo diray halaagkooda halka fadhiya ay ku ordiyeen, ay lahaayeen waa gabadh dhalinyaro carbeedo waan kaxaysanayna oo lawaad baan ku samaynaya, soo derbii soo jebinayeen. Yuu intuu calaacal badan wuxuu yidhi oo aabu ilaa rajul shadiid, imise calaacal soo waray yaa fay dayfiya falaa taftaxuun. War muxuu dhawaaq? War cadoon martida ha igu ceebaynina. War haddaan tol adag iyo rag adag ka dhasho maanta saa maydaan ii gasheen. War inina ina waa nin wax garan oo wiil idinku jirin oo ragga ka qabto oo yidhaa war nabigaa iska daynaydaa. Calaacal imise calaacal buu isu maray, waa lagu jeejees intii la dhaafiya heerkaa la gaadhsiiyo. Maxaa gaadhay dib oo iyaga albaabku soo jebinayay. Kolkaasaa la yidhi malaa'igtii halkanay fadhidaa, ma garanaya nabigu inay malaa'ig yihiin iyo niman dhalinyaro ama marti oo meesha u fadhiya. Kolkii lagu soo ordayo oo biyaha wejiga marsan ila waa malaa'ig Ilaahi oo Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil oo shubah biaxsan shubaan alcarab. Waxay isku soo shabeeyeen dhalinyarada carbeed u qurqurux badnaa. Halkan waxay u socdaan inay reerkan halaagaan, subaxdii inay degiya dabas ka dhigaan dadka ummadda dhan ee shanta magaalo degan ama lixda magaalo quraqa Luud baa loola jeeday, siduun magaalo madaxduuta inay subaxda inta dhulka laga gooyo cirka loo qaado dhinac kale loo rogo. Gebigooda wuxuu dhagaxyo naareed iyo qalab lagu ursayno. Nabigi malaa'igtii waxa u socday ku ordayaan leeyahay dabada ka fuulayna. Markaasuu yidhi kolkuu nabiga calacalay albaabku soo jebiyey, iyuu yidhi ka tag dhinaca, wax dhibaata ku gaadhsiin maayaan, iskaga tag dhinaca la jirin jirin. Fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Garabka mudhaa kaga dhufto dhac. Fadamas waana tirtiray indhahooda dhanba waa tirtiray. Damsiga maxaa la yidhaha? Meeshii inay kasoo bixi jireen ma lama garanayo. Kolkaas iyagoo derbiga taataanbi u noqdeen. Subaxdiin cadaab baa diyaar loola yimi. Maxaa ka gaaray? Alla subxaana wa tacaala kolku waxaa leeyahay walaqad istuzia rasul min qablika, rusulkaa horreysay baa lagu jeejeesay, haddii lagugu jeejeesay oo faamleyti kolkiiba ma halaagin dadka. Haddaan Allah Ilaahay xilmigiisa dulqaadkiisa dhow, rusushii baa lagu ciyaaray oo la dilaya oo lagu wajibinay, diintii baa lagu ciyaaray, waxaana la samaynaya. Faamleytu waan u sugay, maana kolkiiba halaagin, waan u kaadiyey liladiina kafaruu kugu gaaloobay. Laakiin gadaal maxaa sameeyey? Haddaan Allah uma akhadtuhum, waan qabtay. Fakayfa sideebu kaana ciqaabi, ciqaabtaan mariyey sidii la rabay ma u dhacday? Sidii la rabay ma u dhacdeen? Anigu u talagalay gebigoodba hilmaaqa loo qaaday, way u dhacday dee. Kolka adiga waxa weeye nimanka ku dhibaya waa sidii oo kale, iyagana hilmaan u qaadaynaaye iska sug baa la leeyahay, sug sug baa la leeyahay. Laakiin ummatu Maxamed iyada adduunka waa la ballan qaaday ilaa Nabi Muuse wixii ka dambeeyey waa la ballan qaaday inaan adduunka korkiisa dadka lagu ciqaabaynin ee lagu ciqaabayo aakhara loo dibdhigayo ciqaabtooda.
Alla wuxuu leeyahay sima famlayt waan u sugay. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yuhmilana adaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ninka daalimka Ilaahay wuu u sugay, ha badboodo, ha burburiyo, balaayada ha u sii badato, Ilaahay kin Ilaahay kolkuu qabta ka fakan maayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimu shadiid. Nabigu aayadda akhriyay calayhi salaatu wasalaam: walaqad famlaytu waan u sugay liladiina kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum waan qaabtay, kayf kaana kaseeba kaana ciqaabi. Afaman huwa qaa'imun, afaman huwa axad Allah huwa isagoo qaa'imun og muraaqib ah calaa kulli nafsin naf kulligeed bimaa kasab waxay kasbatay, hadduu khayr yahay shar yahay og yaa kaman laysa kadalik waxaan sidaa ahayn ma lamidba axad kaloon sida ahayn. Alle wax walba la socdo muraaqib ku ah, kii sharka sameeyeyna sharkiisa ku og, kii khayrka sameeyeyna khayrkiisa ku og, iyo ku aan waxba ogeyn oo sanadoo dhaga xidhan ma isku midba, isku ilaahiye noqon kara? Maya, waa maya. Amaanka laysa kadalik. Afaman Allah huwa qaa'imun waxaa laga soo qaadayaa kor taagan, sidaa darteed waxaad kor taaganta soo maarag. Afaman huwa qaa'imun muraaqibun waxa uu ilaalinayaa calaa kulli nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbatay. Waa Ilahay looga sheekeyn maayo, waa muraaqib, wuu og yahay. Haddii khayr yahay khayrkeed ku og yahay, hadduu shar yahay sharkeeda ku og yahay. Kaman laysa kadalika waxaan saas oo kale ahayn isku midba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu wajacaluu way yeeleen lillahi ilahi shurakaa shirki bay u yeeleen. Qul waxaad ku tiraa bal samuuhum bal magacaaba. Horta gaalnimadan raggadaad waxaan ilaahyada ka dhiganaysaan, samuuhum magacaaba, wasaamyada magacyadooda horta sheega, shaqaday qaban hayaana sheega, shaqa qeexidooda sheega. Aga shirki baad samaynaysaan. Samuuhum waa sanamka kumaa la yidhaha hebel hebel, haye shaqadu qabanaya waa maxay? Shaqadaasu qabanaya warba sheega laleeyahay wax xaqaqarinina ilaah la qara xagee lagu arka ilaah la qarina? Ilaahay isaga laftiisiiba kootorabaan, ilaah laftiisiiba kootorabaan. War qul samuu war sheega oo banaanka keen ilaah sheegaysaan banaanka maco oo samuum keliya ma ahe, isaga shaqadiisana sheega, shaqadiisana sheega. Am tunabiuuna ilaahay waxaad uga warramaysaa bimaa shay laa yaclamuhu awal fi lardi, ma ilaahay dhulka ka jirin, ma ilaahay ogeyn baad hadda idinku ilaahay uga sheekanaysa wadaa ilaahay dhulka ilaahay kale kula joogo. Am tunabiunahu allama waxaad uga warramaysaa bimaa shay laa yaclamu fi lardi dhulkuusa ku ogeyn oo shirki ah miyaad ilaahay uga warraysaan? Am bidaahiri lqowl mise hadalkii mise wixiinu waa afka daahirkiisa, afka daahirkiisa oo been baad sheegaysaa oo wixii afka daahirkiisa muu naga soo baxay mooyaane wax waa been miyaad leedihi. Bidaahiri min alqowl waa afka daahirkiisa, wixiinu masaasa. Markaas Alla wuxuu leeyahay bal zuyina waa loo qurxiyey liladiina kafaruu gaaloobay makruhum khiyaanadoodii baa loo qurxiyey, wasaduu weysdii way ka hortageen, way diideen can sabiili jidka xaqaa bay dadka ka leexiyeen. Waman yudlil Allahu ninkuu Ilaahay baadiyeynayo famaa lahu ma sugnaan min haadin wax hanuuninaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay shirki bay u sameeyeen, war shirkiga bal magacaaba. Ilaahay sama waxaad uga warramaysaa wax dhulka joogo shirkiga uusan isagu ogeyn, mise wixiina waa afka baarkiisa? Waxaas waa dhaqan xumo uu shaydaan idin qurxiye baa laleeyahay. Alla wuxuu leeyahay wajcaluu lillahi ilaahay shurakaa u yeeleen shirki. Qul waxaad tidhahaan samuuhum war shirkiga bal magacaaba oo sheega. Am tunabiunahu ilaahay ban waxaad uga warramaysaa bima shay laa yaclamu fi lardi dhulkuusa ku ogeyn. Amaa base waxaad ku hadlaysaan bidaahiri min alqowl ma hadalka afka baarkiisa unbaa oo been ah oo leedihin afka baan been baan sheegnaa leedihiin. Bal zuyina waa loo qurxiyey liladiina kafaruu gaaloobay makruhum xumaantii iyo xarig dareegka ay diintii u mareegayeen nabiga u mareegayeen baa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Wasaduu way ka hortageen oo way leexiyeen can sabiili jidkii xaqa ah bay dadka ka leexiyeen. Waman yudlil Allahu ilaahay ninkuu baadiyeeyo famaa lahu ma sugnaan min haadin wax hanuuninaya. Lahum waxaa sugnaa nimanka xaqiidayaalka cadaabun cadaab baa u sugnaa fi lxayaati dunya adduunyada korkooda bisabi waalqatli adduunka korkiisa in lagu laayo oo lagu qafaasho oo lagu cadaabo iyo adduunka leeyihiin. Walcadaabu alaakhirati laakiin aakhirada cadaabka leeyihiin cadaabka aakhira ashaddu iyo ashaqu ka sii adag. Wamaa lahuma sugnaana min Allahi min cadaabillaahi wa ciqaabihina min waaqin waxu ka ilaalinayaana ma jiro. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adduunkana way ku cadaaban yihiin, aakhirana way ku cadaaban yihiin. Adduunka way ku cadaaban yihiin oo mu'miniintii baaba lagu dhaqaajiyeyba waxaa kaloo yidhi haddaad dishaa baad janno ku tegaysaa. Marka dil iyo in la laayo oo la qafaasho oo la ciqaabo Ilaahay baa subxaana wa taala agtiisa loogu dhowaanaya, waa cadaab. Cadaabkii aakharada uu ka sii daran yahay kii adduunkuna ka aakhirada uu ka sii daran yahayo cadaabka aakhirada ugu yimaadana wax ku horjoogsanaya ma jiro. Lahum cadaabu alxayaati dunya wa sugnaaday walcadaabu alaakhirati baa shaqu ka sii adag. Wamaa lahum uma sugnaa nimanka xaqiidayaalka min Allah min cadaabillahi wa ciqaabihi min waaq. Allah.